Dadka failureska ah ee nolosha ku fashilmay, ee u suurtagali weysay in nolosha taariikh ay ka sameeyaan, ee dunida ku nool, 99% waxa ay wadaagaan hal caada, taas oo ah excuses ama cudurdaar. Waxaa laga yaabaa wax walba ay awoodeen, wax walba noloshooda ay suurtagal u tahay inay ka guul gaaraan, keliya in uu ka hor istaago ereyga ah excuse ama cudurdaar. Waxaa laga yaabaa wax walba ay qaba lahaayeen in ay dhahaan: "Aniga ma ihi qof qaba karo hawshan, waxaa iga mudan hawshan hebelaa iga mudan, aniga ma ihi qofkii loogu talagalo hawshan inuu qabto, lama joogo wakhtigii la qaba lahaa hawshan." Marka dadka faashiliinta ah ee dunida ku nool waxay wadaagaan 99% ereyga ah cudurdaar, halka dadka winnerska ah ama dadka guulaysta ee ayagana ay wadaagaan ereyga ah improvement, hor u socod ama in ay hore u socdaan. Okay, waxaa arkaysaa dadka qaar oo ku sugan nolol fiican ama nolol heersarayso, adiguna waxaa ku sugan tahay nolol liidata oo hooseyso. Maxay tahay sababta adiga aa ugu sugan tahay noloshan liidata ee hooseyso, halka dadka kaleeto ay ku sugan yihiin nolol sare ee heersarayso? Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay horumar ama nolol heersaraysa ay ka gaaraan dhanka waxbarashada, adigana waxaa laga yaabaa in aad meel hoose joogtid, in aad isliidaysid, afkaarahaada iyo awoodaha kugu jiro in aadan garwaqsanin, aad hoos u dhigtid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in mansab iyo magac ay ku dhex leeyihiin bulshada, adigana waxaa laga yaabaa marka ay bulshada ay ku arkaan ama aad la kulantid in aysan kuu istaagin, in aysan kuu sara kicin, in aysan kuu riyaaqin, in afkaartaada aysan soo dhoweynin, ay ku liidaan. Haddaba ma og tahay in fikradaada la soo dhoweeya ama in la hoos loo dhiga, la Liido, in aad sabab tahay adiga, qof kaleeta uusan sabab u ahayn? Ma og tahay in dadka qaar fikirkooda iyo caqligooda inta ay ka faa'iidaysteen maanta ay soo saareen innovation, teknolojiyadan maanta aad arkaysid, kaamirooyinkan qarsoon maanta aad arkaysid, gawaaridan socota maanta aad arkaysid? Maxaa ku diida adiga maskaxdaada in aad ka shaqaysiisid, mental positivity intaa la imaadid, dunida wax ku soo kordhisid? Soo ma ogid dunida inay kuu baahan tahay? Soo ma ogid in waddankaada uu kuu baahan yahay? Soo ma ogid in dadkaada ay kuu baahan yihiin? Soo ma ogid qof walba oo kugu hareeraysan in uu kuu baahan yahay? Steve Jobs wuxuu ahaa qof ku soo koray nolol fakri ah, nolol liidata, nolol maanta qof walbo anaga naga mid ah haddii loo soo bandhigo ay ku adkaanayso in uu la qabsado ama uu ku noolaado. Finally, Steve Jobs ma quustay? Cudurdaar muu samaystay? Excuse muu samaystay? Ma quusanin, excuse ma samaysanin. Waxa uu garwaaqsaday awooddiisa, waxa uu dareemay inner satisfaction, qanaacad gudaha ah. Okay, kadib Steve Jobs muxuu suurtogeliyey? Steve Jobs wuxuu suurtogeliyey in uu aasaaso maanta shirkadda ama kambaniga u taqaaniin Apple, kaas oo soo saara taleefanada loo yaqaano iPhone ama kombyuutarada iPhoneska Appleska ah, kaas maanta oo dunida loogu jecel yahay. Qofka wata kombyuutarka iPhoneka ama telefoonka iPhoneka ahna dadka ay si gooni ah isha ula raacaan. Haddaba qofkan isha ah sida goonida ah ula raacaysid, waxa uu wato asaga ma sameynin, ee waxaa soo sameeyey shaksi duruufo iyo challenges, pancreas, wax walba u soo adkaystay, dhibaatooyinka u soo dulqaatay, kadibna garwaaqsaday inuu guulaysan karo, ee Steve Jobs. Stop making excuses. You have what it takes to win. Waxaa joojisaa cudurdaarka, waxaa joojisaa excuseska, waxaa garwaaqsataa wax walba inaad ka guulgaari kartid. Wax walba waa samayn kartaa. You can do it everything. Wax walba adiga ayaa samayn kartid.